Barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayr Dirir ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ayaa uu kaga hadlay xaaladda amni ee gobolka Sool iyo sidoo kale jiidda Tukaraq ee gobolka Sool oo ay isku horfadhiyaan ciidamada Puntland iyo Somaliland oo uu sheegay inay degan tahay.
Maanta shirkan jaraa'id waxaan u qabanay inaanu ka waranno xaaladda gobolka iyo waxay ku sugan tahay iyo xaalku meeshu marayo. Waxaan leenahay gobolka Sool waa nabadgeliyo, wax dhibaato ah oo hadda ka taagan haba yaraatee ma jirto. Waxaa mahaddaana iskale Ilaahay raxmaanka ah. Guud ahaan gobolku waa rooban yahay, raxmaadkii guuga Ilaahay waa ku shubay, xoolaha iyo dadkuna waa caafimaad qabaan. Waxaan leenahay deegaanka Tukaraqeed oo ah jiidda hore ee beryahan dhibaatooyinka ay ka jiraan ama colaaddu ka socotay, ciidamada qaranka iyo maamul goboleedka Soomaalida Puntlandna way degan tahay. Shantii casho ugu dambeysay wax dhibaataa kama jiraan, ciidamaduna fadhiismoodii way ku sugan yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciidamada amniga. Waxaan gaar ugu mahadnaqayaa ciidamada amniga ee gobolka Sool, qeybta ciidanka booliska iyo hadday tahay laamaha kale amniga ka howlgalaba, sida wacan ee uga howlgelayaan amniga gobolka iyo ka degmadaba. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, waana shaqadii qaranku idiin dirsaday. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddigii golayaasha qaranka ee uu madaxweynuhu u soo diray gobolka inay wax ka qabtaan oo nagula sugan muddo 16 casho in ka badan, wax badan nabadgelyada gobolka na wax ka qabtay intii ay nala joogeen, shaqooyin fara badan runtii na ka qabtay intaa, hadday tahay wacyigelinta dadka, hadday tahay garab istaagga maamulka gobolka iyo ka degmada. Waxaan leenahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Sidoo kale maruu la hadlayay shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa uu ku booriyey inay nabadgelyadooda ilaashadaan, isagoona fariin u diray dad uu sheegay inay baraha bulshada ku faafiyaan waxyaalo ay ku kicinayaan bulshada. Waxaanuu yidhi:
Marka intaa ka baxo, waxaan usoo laabanayaa shacabweynaha gobolka Sool. Waxaan leenahay shacabweynaha gobolka Sool, gobolka waa nabadgelyada, waa ogtihiin waa nabadgelyo yahay. Waxaan u baahannahay in aynu nabaddaa Ilaahay ina siiyey ee Ilaahay inoogu deeqay ee aynu ku soo caanamaalnay ee aynu ku dhaqannay inaynu wadanno oo ilaashanno oo cid allaaliya cidda nabadda hagardaamaynaysa aynu iska qabanno. Waxaanu leenahay sida aada maqasheen, diinteennu waxay sheegtay ama xadiiska wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiray: "Allaahuma innii as'aluka alamnu waaliimaan." In iimaanka qofka muslimka iyo amnigu uu horeeyo. Amnigu haddii aan amni jirin, salaadii ma jirayso, waxbarasha jiri mayso, caafimaadna jiri maayo, ganacsina jiri maayo. Maanta gobolkan Sool wuxuu ku sugan yahay xaalad aad iyo aad iyo aada u wacan. Waxaa kobcaya dhaqaalihii baa kobcaya. Walaalayaal, waxaan leeyahay waa laga fiican yahay in dadka brobagando iyo been abuur iyo waxaan jirin laga shaqeeyo. Ma fiicna inaynu magaaladeennii waxaan jirin aynu ka sheegno. Sumcad ahaan iyo dad ahaan iyo gobol ahaanba inaga waxna yeelaysaa. Shakhsiyaadka iyagu caanka ka noqday baraha bulshada ee beenta cad ee nabadgelyada gobolka wax u dhimasa, ee xasiloonida wax u dhimasa, ee aanu garanano ee la yaqaano, haddii aanay ka waantoobin qoraalada iyo bictureska ay soo dhigayaan ee beenta, haddii aanay ka waantoobin, waynu isnaqaanaa, waynu isgarananaa, waxa weeye kala dhuuman kari maynee. Nin waliba gurigiisa ayaa loogu tegayaa. Tallaabo sharciya oo waajibaada oo arrintaa qusaysa iyo dhibka ay leedahay qoraalka uu dhigana waa laga qaadaya. Dowladnimada waxaa loo samaystay oo sharciga loo samaystay in lagu xakameeyo dadka dhibaatada ummadda ku wada. Waxaa loo samaystay in ummaddu ku kala nabad gasho. Waxaa loo samaystay in qof waliba xaqiisa dastuuriga uu ku helo. Laakiin suurtagal noqon mayso qof Laascaanood gudaheeda jooga ama gobolkan jooga oo aanu naqaano oo aanu garanayno inay hebela oo hebel ah, rag iyo dumarba wax doona ha noqdee, inuu qoraallo been abuura oo amnigii gobolka wax ka kicinaya, oo amnigii dadka kicinaya, oo ummaddii qalqalgelinaya, oo xasiloonidii gobolka wax yeelaya inuu soo dhigo, isaguna oo Laascaanood gidaara fadhiisto, ma soconayso, suurtagalna noqonayso. Waantooba ayaanu leenahay, ka waantooba.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.